Waa tahay daawadayaal, oo mar kaliya barnaamijkeeni baraha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Bulsha TV, annagoo isla markaa kusoo qaadana waxyaabaha ugu xiisaha iyo xalada badan sida baraha bulshada, WhatsAppka, Instagramka, Facebooka. Nimco Jamaal Maxamed oo garabkayga in bidix fadhida, in Nimco kusoo dhawo barnaamijka.
Axmed Sataar Cabdi Xuseen, habeen wanaagsan.
Wacno wanaagsan.
Kolley toddobaad baynu ka maqnayn oon wuxuu soo diyaarinay waxyaabihii ugu xiisaha badnaa, isla markaasna baraha bulshada caalamka iyo kuwa Soomaalida ugu hadalhaynta badnaa.
Aad iyo aad.
Kolley maadaamaad adigu furtay, aan mar dambe kugu soo celiyay Axmed Owe ee xubinta ugu horeyseed noo soo qabanayso.
Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkan caawa aan ku furanay waxa weeyaan cadar buuq badan ka dhaliya dalka Israa'iil.
Bal arrintaas aynu ka wada bogno, kadibna aynu iskugu soo laabano. Wasiirka cadaaladda Israa'il ayaa buuq badan ka dhaliyay dilkaasi kadib cadar lasoo bandhigaya uu isku buufiyey muddo yar uun ka hor doorashooyinka la qaban doono 9-ka bisha Abriil ee baarlamaanka. Muuqaalka la baahiya ayaa waxaa kasoo dhex muuqday wasiirka Aleeleh isagoo isku buufinaya cadarka oo u eg cadarku inuu yahay mid qaaliya, balse magaciisa la yidhaahdo Faqistinimo. Waa magaca baarafuunka ama cadarka oo looga jeedo nidaamkii hogaamiyihii Talyaaniga Bento, kaas oo ku dhisnaa cunsuriyad, caburin iyo midab takoor. Balse wasiirka ayaa sheegay in muuqaalkaas uu ahaa mid maadi ah, hase yeeshee xisbiyada ayaa sheegay in falka uu sameeyey uu ka dhignaan karo in aana ansixinayso nidaamka fajisnimada. Iyo dheehda ama ololaha doorashada ayaa laga mamnuucay warbaahinta layska arkay ilaa iyo intay doorashada ka dhici doonto 2 toddobaad, balse xisbiyada ayaa isticmaalay baraha bulshada. Xisbiga lagu magacaabo Kulana ayaa isticmaalay muuqaalo muujinaya in jeerta iyo kalluunka uu dushiisa ku dul sawiro calanku isticmaalo. Wasiirka ayaa markuu baarafuunka isku buufinayo waxay odhanaysaa: "Waxaan ka soo carfaya dimuqraadiyad." Hore ayay xisbiga wasaaradda loogu eedeeyey afkaaro xagjirnimo ah. Axmed.
Nimco.
Halka maxaa iyadaa kaaga baxay?
Run ahaantii Nimcoy, cadarkan marka hore horta xaysiin baa loo sameynayay. Iyadoo xaysiinta loo sameynayo in hogaamiyaha Talyaaniga ayaa malaa cadarka lagu maamusayay.
Hogaamiyihii hore ee Talyaaniga.
Aad iyo aad.
Ee Bintoon la odhan jiray.
Aad iyo aad. In goobta iyada waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda dalka Israa'iil. In cadarkii Haa.
oo markaa isaga furay.
Kadib cadarkiina waa isku bufiyey. Halkaa bal Nimco, maxaa in
Axmedow, maqaalka aniga laftigayga waan kula eegayay markaynu diyaarinay, waana maqaalka ugu xiisaha badnaa, isla markaasna ugu saameynta badnaa dalka Israa'iil iyo weliba dalalka maxay ahayd iska soo horjeedaan. Yacni cadarka lasoo bandhigay waxaa looga jeeday waxaa la dhahdaa fajistinimada oo ahayd cunsuriyad oo hogaamiyihii hore ee Talyaaniga ee Binto la odhan jiray, sida haday noqoto midabta korka, sida haday noqoto maxay ahayd toole cunsuriyadda, caburinta markaa ku hayn jiray. Marka taas ayuu isaguna ka dhigayay. Yacni wuxuu ka odhanaya markuu cadarka laysku buufinayo, Waxay odhanaysaa dimuqraadiyan.
buufinaya, haa. Dimuqraadiyad, waa tahay.
Markaas cadarkaas oo markaas isagana inta badan waxaa la sheegay inaan intaa waxaa la doonayaa 9-ka bisha Abril inuu dalka Israa'iil ka dhaco doorashadu.
Abril. Aad iyo
Weliba waxaan u malaynaya ta baarlamaanka inay tahay.
Waa ta baarlamaanka,
Marka waxaa lagu yidhaahday wax ololaha sii sameynina, Balse xisbiyada sida Kulan oo kale isagu uu kasoo horjeestay waxa falka uu sameeyey wasiirka cadaaladda.
Ha sii sameynina.
Sidoo kale waxaa lagu yidhaahday markaa ololaha hasii iyo xaysiisyada waxyaabahaas hayaan la sameynin.
Hala sii Aad iyo aad.
Balse iyagu calimadooda waxay kusoo bandhigay sida jeerta oo kale oo calankooda ka buufiyaan, kalluunka oo kale de sida loosoo qabanaya waa adagta, laakiin haddana ay maxay ahaydeen ay kusoo wada buufiyeen.
Aad iyo aad.
Axmedow, intaas haddaynu kaga nimaadno,
In bal maqaalka kale daawadayaasha Nimcay u hayso.
Xubinta kale aynii hayo waa xubin ka duwan xubnaha kale.
Waa tahay.
Waa magaalada Hargeysa.
Waa isla isla Hargeysa weeyaan.
Wasiirka arrimaha Wasiirka arrimaha dalka Eritrea oo markii ugu horeysay Somaliland soo gaadhay.
Waa tahay. Eritrea. Aad iyo aad.
Bal maxaa kaaga baxay wasiir heer intaa leeg oo Hargeysa yimaaday?
Waa arrimo dibadeed oo magaalada Somaliland Hargeysa yimaada. Runtii waa maqaal runaantii in aad iyo aad u xiiso.
aad u cajiiba. Waxaan leenahay Somaliland hore u socotay.
Hore u socotay.
Bal arrintaasi aynu daawano iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, kadibna aan isku soo noqono.
Isku soo noqono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta oo Isniin ah kasoo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo ah mid aan horey loo sii shaacin ayaa saaka lagu warhelay xilli uu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa wafdiga kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Safarka uu maanta magaalada Hargeysa ku yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo ahaa mid aan horey loo sii shaacin, ilaa iyo hadda lama oga ujeedka uu daaran yahay imaatinka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
In waa tahay in Nimcoy, in wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed ruhaantii kale waa wasiir khaarijiga in arrimaha dibadda Aad iyo aad.
ee dalka Eritrea. Dee lagamana filayno baryahan, dee waxbaraha bulshada hadal hayimay jirin, balse si kadis ah ayuu wadanka kusoo gaadhay. Taasna waxaan odhan karnaa waa mid baraha bulshada caalamka, siiba Hargeysa, sidoo kale Aljasiira waad arkaysa Axmedow waxay sameynaysay, warbixinooyinka ka diyaarinaysay. Marka waxaan oran karnaa maadaama Eritrea ay iyadu dagaalo badan ay kula jirtay sida Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, markaas siyaasadda intii uu Abay wadanka yimid Etoobiya, Geeska Afrika aad bay u dhaqaaqaysaa.
Aad bay isku furtay, Aad iyo aad.
Marka Somalilandna hoggaan bay u noqonaysaayo.
Runtii Aad iyo aad, kale wasiirada title Kale midda kale waxay sheegaysaa ruhaantii kale nabadgelyada iyo xasiloonida haysano.
safka hore. Ay kaga jirtaa.
Ruhaantii kale wasiirku in Hargeysa wuu ku dhaxay in
Waan rajeynaa madaxweyneyaal fara badan inay noo yimaadaan.
Aad iyo aad. Marka ruhaantii kale waa waddo cusub oo furantay Somaliland u furantay horumarkeeda, in waana ruhaantii kale wax lagu faano oo lagu farxo.
Sax, marka baraha bulshada si kala duwan u hakalaystay.
Aad iyo aad baa ruhaantii kale muuqaalkaasu haa Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Bixi ayaa ruhaantii casho sharaf u sameeyey iyo golihiisa wasiirada iyo shalay toona isla baarlamaanka, golaha wakiilada iyo guurtida, labada aqal Ayuu la kulmay ruhaantii kale iyo ay aad isku wareysteen.
Ayuu la kulmay. Yacni Waa la yaabi ku noqonaysaa wadan yar oo aan la aqoonsanayn.
Aad iyo aad.
Inta badan wadamada qaar dhahdaan Soomaaliya ka tirsan tahay, haddana maxay heetoolay dee askar leh, ciidan leh, maxay heetoolay golo baarlamaan leh, madaxweyne leh.
Oo iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas waa soo jiidashay noqonaysa marka la odhan Somaliland halkaasay ku taalaa, wadanka Soomaaliya kama mid ahaa ama waygoodoo kale.
Waa soo jiidasho. Oo madax banaantay. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadkii ictiraafka raadinayay kolle way soo dhowdaan.
Aad iyo aad. Way soo dhowdahay, waa iska daba dhacayaan.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii baraha bulshada oo kolba dhinac aynu ka daalacano, iyagoo ay soo socdaan xubno kale oo aad cajiib badan, Axmed.
Waa tahay Nimco, in maqaalka ruhaantii hayo in aan soo qabanayo daawadayaasha in qiimaha iyo qaayaha leh waxa weeyaan madaxweynaha dalka Kharistaan oo xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi iska casilay.
Waa hagaag, kadiskaas casilaadaada.
Daawasho wanaagsan.
Nuur Suldaan, ninka keliya ee dalkaasi ka talinayay tan iyo intii uu ka baxay burburkii Midoogii Sofiyeeti horaantii 1990-aadkii, ayaa iscasilay. Khudbadda uu jeediyey ayuu ku sheegay inuu go-aankiisa yahay uusan ku fududaadin, balse uu doonayo inuu caawiyo hogaamiyayaasha cusub ee jiilka dambe. Master Nuur Suldaan oo ah 78 jir ayaa caqabado badan kala kulmay tan iyo intii uu qabtay xukunkaasi dalkaas saliidda ku qaniga ah 1989-kii. Waxa uu weli madax kasii ahaan doonaa xisbiga talada ee dalkaasi. Master Nuur Suldaan ayaa sheegay inuu gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi uu sii hayn doono xilka madaxtinimo inta uu muddadiisa uga hadhay ilaa bisha Abriil sanadka 2020-ka. Waxaa dad badan ay ka filayeen inuu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo. Iscasilaadiisa ayaa imanaysa toddobaadyoon kadib markii uu riday dowladiisa, isagoo sheegay inuu ku guuldaraystay horumarinta dhaqaalaha. Waa hagaagad, intaasi kaga soo noqono madaxweynaha dalka ee Nuur Suldaan oo ah madaxweyne ilaa iyo 1990-kii soo hayay dalkaasi markii Midooda Sofiyeeti la odhan jiray Wadankaasi ka burburay.
Burburay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynahan oo intaasi hayay waxa uu jiraa ama da-diisa ay tahay 78.
Waa 78 jir weeyaan, aad iyo aad.
Marka khudbadan waxaa la doon dadku waxay u malaynayeen ama ay ka rajeynayeen inuu dhaahdo waxaan u sharaxaanay madaxtinimada dalkaasi, balse arrintii saamay noqono. Markiiba Casilaad buu sameeyey.
Way ku gadoonteen. Aad iyo aad.
Waxaanu sheegay inta ka horeysa bisha Abriil 2020-ka Inta dhici lahayd doorashada dalkaasi dhici lahayd, inta ka hadhay inuu hayn doono gudoomiyaha baarlamaanka sare ee dalkaasi.
20-ka. Aad iyo aad.
Sida oo kale wuxuu sheegay inuu jagadan u banaynayo dhalinyarta jiilka
iyo xisbiyada kale ee ruhaantii waddankaasi ka jira.
Markaa Dalkaas wuxuu ku ilaa 1990-kii ninkaasunbaa soo hortaagnaa.
90-kii intaas madaxweynaha uu soo hortaagnaa. Ruhaantii.
Marka wuxuu yidhi saan dhalinyarta cusub ugu baneeyo, weliba dhalinyarta waa aada usii saaray xooga si aan ugu baneeyo oo dhalinyarta yar balan la qabsadaan ile madaxweyne subax kasta kusoo hortaagan dhimanaynin.
Booska bal ugu baneeyo siyaasiyiinta kale Aad iyo Dhowr iyo 20 sano waddanka haystay ruhaantii.
In 1990-kii qofkii dhashay ilaa maxay ahayd toolayin dee ilaa madaxweynahaas unbaa soo hortaagnaa.
Maanta waa qaangaadh Aad iyo Sax.
Markaas waxay dee waana wax lagu farxo inta badan caalamka oo kale. Waxay igu necab yihiin qofka xilka sii haya ama
Dictator baa loo yaqaanaayo in intaa lag muddo intaa lag lahayo xilka looma ogola.
Markaas isagana looma ogola.
Aad iyo aad, kaas
Dee markaas casil ninkii Wadankiina ka deg.
waa tahay.
Aad iyo aad.
Ninkaasa ayaana waddanka sii hayn doona, intii kale wixii ka dambeeyana kuwa kale la wareegi doona.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, warbixintan waa warbixin ka duwan waa warbixinooyinkii kale. Axmedo, markayn wax soo qaadanayno, inta badan dadku waxa maleeyaan xayawaanka inay inagu doonano, laakiin waa wax ka duwanoo caalamka inta badan inagu intaynu xubnahan kale aynu soo diyaarinayno badankooda waxaan wax yar ahayn ayaa qiimo weyn ugu fadhiya.
Waa tahay.
Waa haga kale dee waxbaan uga jeedaa waan malaynayaa.
Aad iyo aad wad araaranaysaa kolley araartaada daawadayaashu ma fahmin maan jeclay.
Shimbir yar oo jirta 5 sano oo lagu kala iibsadeen 1.42 milyan oo dollar.
Shimbir yar oo shimbir yar weeyaan, 5 sano. 42 bilyan.
Dad adduunkina dad baa dhimanaya, shimbirana lagu kala iibsanaya.
Waa shimbir runaantii waxyaabaha maaragtay qadiimiga amba qaaliga inta badan taajir hebel oo kale iibsay dadkan cadaan dadkan aad iyo aad dadka magac bay u dhintaan moogtay.
Waa maalqabeenba u badan.
Inta badan shakhsiyaadka caankaana waxay jecel yihiin waxyaabaha la iibs amba waxyaabaha qadiimiga sida waxyaabaha qaaliga in runaantii lacag qaaliga ku iibsadaan.
Hay sax,
Intan uu ku iibsaday runaantii kale habeen buu ku casheeya, marka isaga magac uu ka helay baa runaantii ka badan wataa baraha bulshada caalamka oo dhan magaciisa uu dhex wareegayo.
caalamkao dhan haysataa.
Marka intaasuu dhimanaya sheekhaasu, intiina uu helay baan jeclay.
Bal arrintan aynu daawano, kadibna faallada aynu iskugu soo noqon.
Muuqaalka isku soo noqon.
Shimbirtan oo taariikhda gasha ayaa lagu iibsaday lacag gaadhaysa 1.42 milyan oo dollar. Ololaha kharashka oo tartankan la galay ayaa dad badan oo maalqabeen ah ku doonayeen in ay iibsadaan shimbirtani. Qiimihii ugu horeeyay lagu soo baayac geeyey ayaa ahaa $321,000. Hase yeeshee tirada ayaa isbedeshay kadib markii uu yimi qof diyaar u ah inuu bixiyo lacagta qarashkeedu dhan yahay 1.42 milyan. Shimbirtan ayaa sanadkan waxay da-deeda noqonaysaa 5 sano. Waa dareen cajiib ah, waa wax adduunka oo dhan ka baxsan, ayuu yidhi Nicholas oo ah madaxa shirkadda BB oo ka ganacsata shimbiraha. Kuma aanan riyoonin abidka inaan qiimaha noocan oo kale gaadhi doono. Waxaan rajeynayaa oo keliyata ku dhowaad $400,000. Master Nicholas ayaa sheegay in laba qof oo doonayay inay iibsadaan shimbirtani ay kasoo jeedeen dalka Shiinaha, balse shimbirtani ma aha mid nooceeda u yahay mid la heli karo. Shimbirtan ayaa noqonaysa shimbirtii ugu qiimaha badnaa, islamarkaasna baraha bulshada caalamka si weyn loogu hadalhayay.
In Nimco runaantii kolley in aad baan runaantii u yaabay shimbirtaa yare in runaantii kolley 5ta sano jirta in lacagta intaa lag siistay.
Markii hore wad boqol maxaa 1.42 milyan ayaa markii hore lagu kala iibsanaya miya
One point ha marka hore lacagta waxay ka bilaabantay 321,000 bay ka bilaabantay.
oo dollar?
Mar ha markii dambe meesha waxaa soo galay sheekh taajiraa soo galay, hal mar buu qiimaha intaa lagu boodayba.
Marka adigu waa tan filimaantan ka daawadaa, marka wax la kala iibsanaya waa tan wax la taagtaaga soomaad arag.
Inta badan wax baac in 10 milyan, 30 milyan, 40, qofka ugu dambeeya baacu ku dhacaya lacagta ayaa waxaa iskale.
Haa, ayuun baan leeyahay sax.
Marka rag baa runaantii kolley 321,000 la yaacay, laakiin hal mar buu ninkan soo galay.
Marka hore suuqa kusoo gasho shimbirta in lagu iibiyo, marka dambena intaasay gaadhay.
Aad iyo aad qiimahaas intaasay gaadhay. Runaantii kolley shimbirtan waxaa lacagta intaa loo siistay waxa weeyaan waa shimbir runaantii nooceedu adduunka uu qaliil ku yahay, wax nooceedu kale uu ku yaryahay weeyaan.
Sax, ama uu ku yar yahayo sax.
In shimbir noocan oo kale runaantii lama arag, waa shimbir runaantii kolley in aad runaantii waxyaabaha shimbiraha kale waxyaaba badan kaga duwan Nimcoy.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmada wanaagga intaba naga mudano, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeega. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya Axmed Sataar Cabdi Xuseen iyo Nimco Jamaal Maxamed.
Iyo
Sidoo kalena mahad celiyo dhanka kamarada.
waa Sakariya Cabdi Barre.
Sidoo kale waxaanu mahad celinaya dadka stuudiyaha igula sugan, Caydirus Cayto, Maxamed Sumaya, Mune Cabdiraxmaan Ciise, sidoo kale agaasime ku-xigeenka telefishinka Mune Maxamuud Saqadhi, Maxamed Cabdi Qaliila madaxa barnaamijyada, sidoo kale iyo hagaajinta farsameynta yaanu ilaawin waa Xasan Cabdilaahi Xasan Bare online isagana kumeeli oo idinkaga teginaa.
Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Waa hagaajintii Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Barre. Barre iyo dhammaanba bahda baahinta oo isku duuban waxaanu leenahay inta barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono xaggiina iyo xaggaygaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.